Suuqa Siinaa ee degmada Warta Nabadda, daawadayaal, haatan aan la hadlaya banaanbax xoogan ayaa ka soconaya. Dadka halkaa ku dhaqan ama suuqa ka ganacsada ama dadka deegaanka ayaa si siman dowladda federaalk Soomaaliya ugu banaanbaxaya, iyagoo boorar wata, taageero gubaya, islamarkaasna halkudhigyo adag adeegsanaya. Dhammaan dadka, daawadayaal, waxay sheegayaan in dowladda haatan jirta ay dooneyso in dhulalka iibsato, islamarkaasina ayna ka yeelaan. Dadka qaarkii ayaana ku hadaaqaya in 30kii sano ugu dambeeyey suuqaasi ku ganacsanayeen, islamarkaasna aynan doonin in aynan meel ugu bixin. Daawadayaal, xaalad cakirnaan ayaa haatan ka taagan suuqa Siinaa ee degmada Warta Nabadda. Banaanbax ayaan weli soconaya. Waxaan daawadayaal kuusoo gudbi doonaa banaanbaxan haatan soconaya iyo xaaladda adag oo iminka taagan iyo askaro dadka loo adeegsanaya ayaan kuusoo gudbi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka laga dhaw sii shargareeya. Aragtidiina ku aadanna banaanbaxan haatan suuqa Siinaa ee degmada Warta Nabad ka soconaya wixii kaga baxalka ay wadaaga. Janalka haddaa ka cusubtana subscribe dheh si maalmaad waa wararka ugu dambeeya guud ahaan dalka isagoo degdeg ah. Waa tahay daawadayaal, haatan aan ila hadlaya suuqa Siinaa ee degmada Warta Nabadda banaanbax xoogan ayaa ka soconaya, islamarkaasna waxaa dhigaya dadka deegaanka iyo sidoo kale dadka suuqa ku ganacsada. Dhammaan si siman wuxuu sheegayaan in suuqan la doonayo in dad ganacsata laga iibiyo, isla markaas ay yeeleen ee meel lagu socon dhiig ku daadinayaan. Sidoo kale waxay adeegsanayaan hadal adag oo dowladda ka dhanka. Dhammaantood boorar ayay wataan, way qaylo dhaaminayaan, taayire ayay gubayaan, dhagaxyo ayay tuurayaan. Dhanka kalena dowladda ayaa iyagana dadku adeegsanaysa rasaas nool nool. Xaaladda waa cakiran tahay. Wadooyinka kala duwan oo suuqa Siinaa soo galana, daawadayaal, haatan waa la xiray oo dibadbaxayaashu waxaad moodaa markiis dambeysa inay sii badanayaan. Xaalad adag ayaa suuqa Siinaa ka taagan, waxaana iminka soo baxaysa maalmihii ugu dambeeyey arrimaha dhulka inay cirga isku sii shareereen. Suuqa Siinaha xaaladda haatan ka taaganna waxaa ka horeeyey 2 maalin ka horna suuqa Bilaajo Carab oo isagana dadkii halkaa ku dhaqnaa laga baxshay. Suuqa Siinaha xaaladda haatan ka taaganna waxaa kaga soo horeeyey suuqa Bilaajo Carab oo dadka laga bixiyey. Isagana waxaa kasii horeeyey suuqa weyn ee Bakaaraha, guud ahaana Geeska Afrika ugu weyn ayaa isagana kaga sii horeeyey, isagana qeylaantiisa cirka gashay. Walow duqa Muqdisho Muungaab oo dadka kusoo baxay uuna sheegay in suuqaasa laga bixi karaynin, islamarkaasna cidda umaadana isaga toos loogu soo xiriiriyo. Daawadayaal, haatan marka waxaa taagan arrimaha dhulka inay cirkas kusoo shareereen. Shacabka magaalada Muqdisho ayaana si siman maalmihii ugu dambeeyey arrimaha dhulka kaga hadlayay, waxaana moodaa in arrintaa loo abyeeleen, isla markaasna kicinta dadkana weli ay soconayso. Daawade, suuqan Siinaa marka banaanbaxa haatan soconay wuxuu kusoo korbartaash ku hay. Muuqaalkan sii shargaree.